Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa kulan looga hadlayay looguna qaaraami lahaa iskuulka agoonta magaalada Qardho ayaa waxay ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar, maamulka waxbarashada, taliyaha qeybta iyo maamulada iskuulka iyo macalimiinta iskuulada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdilaahi Cabdi Cali Baandhe.
Sidaynu la soconno, dugsiga agoonta ee Xanaan muddo badan ayuu soo dhisnaa. Waxaan u malaynayaa ilaa xilligii burburka, sanado yar ka bacdi iskuulkaasi waa la bilaabay. Xilligii hore waxaa wax lagu waday hay-ada khayri ah ayaa wax idinka taageeri jiray, hay-adahaasoo runtii muddo lasoo ay soo wadeen. Ka bacdi meeshii waa ka baxeen, waxay noqotay marka in laysu taago.
Intaa uu inoo sheegay weeye duqa degmadu. Ajanduhu waxa weeye inaynu iska waraysanno balqaabkaynu u badbaadin lahayn uguna qaaraami lahayn iskoolkeenaas, waxa weeye madrasada Daar Alxanaan ama Daar Al Aytaam, iyo sidoo kale sidaynu fariinta u gudbin lahayn. Fariinta wadaniyaddu kama bilaabato kor, wadaniyaddu asaasay ka bilaabataa. Anigu Soomaali baan ahay, meel kastoon dunida ka tagino Soomaali baan ahaanaya.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir iyo maamulada iyo macalimiinta goobtaasi ku sugnayd.
Baraarujinta amniga inaanu iskoolada ku yeelano awood weyn oo ka soo baxa maamulayaasha, macallimiinta mara gaarana, ardaydana gaara, si ay bulshadu u wada dareento, maadaama ay tahay meesha keliya ee laga horumarin karo bulshada ay tahay. Waxaanu jecel lahay inaan ku yeelano door weyn oo amniga kor u qaada.
Waxyaalaha ugu wanaagsan oo runtii la iska caawiyana waxa ugu wanaagsan ciddii waxa weye kafaalo qaada carruurta yararka waxa weye agoonta ah. Annaguna insha Allah haddaan nahay bahda Imaam Nawawi, insha Allah si wanaagsan baan uga qayb qaadan doonaa billahi tacaala.
Waxaa laynoo ku yeerayna waxa ay tahay in la caawiyo iskool ka agoonta, kaas oo qarka u saaran inuu burburo. Annaguna wixii naloo soo jeediyey waa aqbalay. Runtii waa jirtaa fatra la bilaabay hawshan oo aan wadnay, laakiin haddana bal insha Allahu waxaa loo baahan yahay in uu jiro guddi mar walba dabagala hawsha.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Murtideedii waa isu sheegnay, mas-uuliyiintii hore baana inoo sheegtay. Qodobka ah agoonta daryeelkeeda waa laydinkala hadlay runtii, oo waxa weeye haddii hadalka in hadal la yidhi la iskaga noqdo ma fiicna. 2015kii bay ahayd baan u malaynayaa markii la isku dayey in la abaabulo oo wax loo qareemo. 2015kii maalintii loo qareemka loo bilaabay, waxaan u malaynayaa iskuullada iskuul iskuul baan guddoomiyaha waxbarashada degmadaan ahaa, iskuul iskuul baan ugu tegaynay, macallimiintana aanu gaargaar ula kulmaynay. Macallimiinta waxaa loo qorsheeyey in macallin walba $10 bishaa uu iska jaro, cid kasta oo mas-uulina ay $10 iska jarto. Waxaan u malaynayaa 2 sano ka badan lama wadin, hal sano iyo bar, 2 sano miyaa meelahaasaa la waday baan u malaynaya. Iskuulladii waday halkaasaa lagu banjaray. Anigu 2015kii maalintii la bilaabay saan u bilaabay weli waa wadaa. Akoonku wuxuu iigu dhegsanaa guddoomiyaha waxbarashada degmada, maaqaan inuu iska fujiyey, kursigayga dushiisu ku dheganaa akoonku.
Magaalada Qardho.